بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأفضل التسليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعدتم صباحا ومساء أينما تكونوا. Good morning, good afternoon and good evening everywhere you are. Subax wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, meel kasta ay joogtaanba. Maanta waxoogaa yar baa idiin soo video gabadhayda anaa isla sameynay while ago baan maxaa la dhahaa share gareynay, because every time she's into documentary about the religion, of course she's taking classes on Sufism hadda. And so waxaa dhacday saaka I was like roob baa da'ay, I didn't want to work, and 8 o'clock, 9 baan bilaaba my 9 to 5 job. So 8 o'clock bay soo wacday, mogtahay. Markaas anigana I was debating, do I take a personal day today or not? So marka wax yar baa idin tease garay video aan sameynay oo documentary. She's into broadcast these days. Youthka waa ogtahay, TV waxaa soo fiirsan, they stream and all that stuff. Anyways, marka 8 o'clock markay soo wacday, shaqada either 7 bay bilowdaa, 7 to 3 bay shaqaysaa. Iskuulkan today waa first day for her back to university. So we had the good things. Xalqadan waa caruurta westerniga, hooyooyinka westerniga ku nool. Everyone is welcome to listen to me, but waxaan rabaa inaan xogaa yar youthka inaan la hadlan jeclahay, since I have four young adults. Sida loola dhaqmo, si loola hadlo, where to get in, all my experience, inaan legit noqdo waxaa fiican mataqaan inaan nafteyda ka hadlo. A lot of friends waxay igu dhahaan they don't deserve, ha u sheegin your struggle, your family, your personal life, ha u sheegin, because waa lagugu caynay, waa lagugu they will just use you as a tool to insult you and maxaa la dhahaa against US in general ay isticmaalayaan. So I don't care. I'm in the age nothing bothers me. Narcissistic, I'm not bothered with them. I shrug, whatever, not get into my skin. That's what I decide is decision keyga weeyaan, soo maha? So I try my best that to do and to be legit to them, authentic inaan idiin noqdo. Intaasun baan rabaa keliya. Aan waxaanan ahayn inaan iska dhigo. As I said, I'm not perfect. None of my family members are perfect. Idinka haddaad figure out, none of us even figure it out. We are still learning and doing it, and with time it just getting better and better and better, right? But if you guys are figured it out, good for you, and give us a tip on your the way you get there. So anyways, gabadhayda yar baa maanta, she was so excited and she doesn't want us, ani aabaheed, inaan excited noqono. Saaka waxay tiri waan soo kacay, salaadii oo fajr baan tukaday. I was like, she was like a waad aragteen, I share with you 4 minutes video eh durbay hadashaa. Sometimes aabaheed xataa wuxuu ani Englishkeeda ma fahmo, fast bay hadashaa. That's how she talk. Anigoo kale weeyaan. You haven't seen me speak in Arabic. It's like you don't even know one word for it's fast aan hadla. Anyways, waxay igu tiri, she was so excited. I prayed today morning and I felt so better and this and that. And I just, once I hit on the floor, waxaasay yani detailka salaada, like she's praying first time. Anyways, while I was listening to her, either into Sufism and spiritual and connecting with God, connecting have a big, maxaa la dhahaa, bigger purpose and all that stuff. She's that mind and soul, and that's what she is up to, right? So waxay igu tiri, I'm kind of developing knowing God, bay igu tiri, learning about Allah, about God. Markaas waxaan ku oh, that's good. But she was like, "Mom, don't be excited, just listen to me." I'm like, "Okay." So si aan u hadlaynay waxaan ka bartay aan idin sheegay. Waxay igu tiri, mataqaana, I'm kind of getting to know God, getting to know Allah. So, and she was like, it will take time to connection with God. It comes with time. I know that. I just have to keep doing it. And just to pray for me. She works a part-time with the federal government here, student job, and her master degree and her volunteer and charity and all that stuff. She's really stretching so much her life, and it's such a young age. Anyways, marka xoogaa waxaan aan ka hadlaynay, so She understood something I, when I was growing up, aan la i barin. Ani Qur-aanka waa la xifdi. Of course, Arabic waan ku hadalaa, diinta Arabic waa laigu baray, Arabic waan ku hadlaa, but she is bigger than that. She wanna go. I was reading about Ibrahim all my life, all my youth, all my teenager, all my after that young adult. It just hit me. She was like I wanted to kind of develop a relationship with God, learning up, no, learning about God, baby, alaykum salam, learning about God and my way. Just I know, just to started right now, baby steps. I assume connecting with God will, with the time will come, and I have to be time to take a time and maxaa la dhahaa and connect with God. I know I have to keep praying, connecting until I connect, develop the connection with God completely. So what I was talking about and one topic, other topic with that salat and all that stuff, waxay igu tiri, I felt when I sujuuday, if you have a, no matter what, that once you know God and have personal relationship, not as religion, as a group, just a personal, like, no matter what happened in the world, victory, you feel someone has your back, someone who is capable. I know Mama, Baba, you get my back, but I just, God, when I connect, I feel someone bigger than I am in and get my back. So no matter what situation is, I have a God. I want to reach that point of it. I'm so proud of her when she said, and from time to time, and I just, as a mom, I always, when they come to me, it's my opportunity. They want it, they craving. They want a bigger purpose bay raadinayaan. They want something bigger than them. So salaadii waxaan ku iri, do you know what is a salah? Haddana anaa isqabto, waxaan iri, mataqaana diinteenna, any Muslim, fiir hadda idinka, any Muslim haddaa weydiiyo salaada maxay tahay, qof kasta wuxuu ku dhahaya camuud diin. Camuud waxa waaye laf dhabarka oo diinta weeyaan. Xadiiska rasuulka alayhi salaatu salaam uu dhahayo, maxaa la dhahaa, astaqfirullah alcadiim, macnaatu الصلاة if صلحت صلاة صلحت سائر الأعمال. Marka salaada hadday sax noqoto wax kas is our author, our hadith, it's the truth. But marka aad laakiin haddaad tirahdid, why you pray, maxaad u tukataa, ma kala garan. So Allah subxana watacaala purposeka salaada maxay tahay? Salaada iyo dikriga labadaba ma la isku waxaad haddaad tirahda salaada iyo dikriga kee muhiimsan, waxay ku dhahayaan salaada, lianna salaadii fahamkeediina waa qaldan yahay, dikrigana meeshiis maskaxdeena watay asaa. Ilahay muxuu dhahay? Waaqimi salaata lidikri. Ma ogtahay? Marka salaada dhexdeeda waxay ku jirtaa Allahu akbar, subxaan rabbi alaclaa, subxaana rabbi alcadiim, dikriga wuu ku jiraa. Laakiin salaada iyo maxaa la dhahaa, wastacin bisalaatu, wastacin bisabri wasalaat. Isticaana maxaa la waa tool. Salaada waa tool, salaada tool. For example, one of my favorite scholar isticmaalay, ilmahaaga hadday ay baabuurka aad tirahda baabuurka tartiib u wad ilaa safe saad u tagtid meesha u socotay. Markas baabuurka wadidiisa tartiib in loo wada miya mise waxaa weeyaan hadafka, goalka inuu ilmahaaga safe uu meesha ku tago isagoo wadaayo, reckless uusan u wadin? Marka salaada waa tool, connection to Allah, give you a charger to what? To dhikr. Dhikr muxuu yahay? Dhikr تذكر الله في قلبك في كل إله سبحانه. سورة let me just find سورة الأعراف. سورة الأعراف aan raadinaya, sug, ayada 205 ee umalaynaya, sug, musxafkayga aan raadinaya, waa kana. Okay, Allah subxana wataala muxuu dhahay? واذكر ربك في نفسك تضرعا وخفية ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. Marka dikriga waa oppositekiisa, ghaafil weeyaan, inaad ilowsan tahay weeyaan, ood maqfuul tahay, ood xiran tahay maskaxdaada dikriga. Marka dikri muxuu yahay? Ina Ilaahay subxaana watacaala aad qalbigaaga daa'iman uu ku jiro weeyaan. Kaas baa inaad, maxaa la dhahaa, dad xumaysid ama wax xadid ama been sheegtid ama aad crime geshid waxa kaa celinaya, ama qof ku xadgudubtid ama dulmi aad samaysid, maxaa kaa celinaya? Ilahay baa qalbigaaga ku jira all the time. Marka annagii salaadii waa la forfoorsanaya, lianna Allah subxana watacaala qowluhu lxaq.
Asdaq man qaa'il, Ilaah subxaana watacaala muxuu dhahay aayada Qur-aanka? Wuxuu dhahay: "Ina salaata tanhaa can ilfaxshaa'i walmunkar." Salaada waxay joojisaa faxshaha iyo munkarka, waxa xun yani iyo xaaraamta iyo wax kasta inay kaa joojiso weeyaan. Waay inagoo tukanayna karaamka un galayna, waxa loo xadayaa, wax loo khayaanayaa, oo masaajidka laga soo baxay ee gurigii la deganaa been baa lagu deganya, xoolo aadan xaq u lahayn baa dowladda looga qaataa. Maxaa la dhahaa, waxbaad khayaanaysaa, dariskaagii baad xumaynaysaa, qof baad xamanaysaa, you gossiping all the time. Waxaasoo dhan negative qalbiga, ma aragtay, madowgaas noqodkaas uu ka sameynaya. Marka dambe qalbigii oo dhan baa madoobaanaya. So toobadan waxa weeyaan in waxaasoo dhan detoxed weeyaan, de-learn, unlearn weeyaan. Marka aniga markii aan liibaraay, we never allow talqiina wax ku talqiin waxa weeye in wax laguu sheega, adna waad qaadanaysa, dadka qaadanaya unbaa tahay, receiver unbaa tahay. You're not allowed to ask many questions. Haddii su-aalo xataa lagu weydii, aad weydiisid, satisfaction ma helaysid. That's what it is. Marka documentary gabadhayda ay ka hadlaysay 40 minute aan soo saaray, documentary aan ayada isla fiirsan, ayada iisoo forward garaysa, aan isla fiirsan, then we talk about it. Waxay tiri, ma xasuustaa masjidka markii aan masjidka next door masjidkaan deganayn? So she grew up, aabaheed iyo walaalaheed always way raaci jirta, ayadii walaasheed way raaci jireen, way raaci jireen, way raaci jireen. So one point of her life waxaa la yiri, "You cannot." Maalin bay ii timid, waxay tiri, such a guy wuxuu ii dhahay, baaba anoo la fadhiyo wuxuu ii dhahay, "Xijaab soo xiro." So way soo baxday, gurigay timid, next door maray meesha ka qaadatay, and she went to then aabaheed baa meesha fadhiintay, taabatay ninkii, ay tiri, "Fiira, waa qabaa, leave me alone." And then next time mid kale usoo baxay, "No, gabaraa tahay, meesha naagaha taga." So that's when she is like, "That's it, I don't want it, why I cannot?" And she asked, ayada ma ahan dadka, aabaheedna waxa gacanta u qabsanaa, iimaankan warsanayna, soo bax, raac, adiga codkaaga ku warso. So she never satisfied. So, oh, haweenka Soomaali, so haweenka oo Muslimka ah gooni inay u tukadaan weeyaan. Temptation, cunug yaroo 4 jir ah la dhahayo temptation weeyaan. Haweenka haddii ay ku tukadaan nimanka gadaashood ama ay is arkaan oo barrel uusan jirin, imagine temptation, cunug 4 jir ah waa loo fasiraya. Waatay tiri, haddaad dhegaysataan videoga aan soo sameeyey, young generation, waxaa lagu dhahay isa temptation weeyaan, haweenka waa inay markaas way tiri, markaasna way tiri, waxay tiri, if that what is, they should not anywhere temptation ay jirto should be not in the mosque, worship Allah. 4 years old maxay dhahaysaa? Imaamkii ixtiraamaysay oo maxaa la dhahaa, Imaam Maxamed, he was like a family member. Xataa xaaskiisa waxay ahayd, maxaa la dhahaa, babysitter for our ayada, special ayada, kuwa kale way ka weynaan ayada. Marka she never satisfied for that. Why barrel? Because why we don't mind to pray, but we want to see, we want to engage. I feel the message, we feel we are rejected. So annaga laakiin I never ask why is masaajid dhanba ma tegi jira. Naagta waxaa ugu muhiimsan inay ku tukato qolka ugu daba, xataa maahan barsada ya barsada, maybe qof baa meelaha ma maraya, maybe, I don't know what they expecting. Waxaa la yiri xataa qolka meesha ugu dambeysa inaad ku tukataa kaaga khayr badan. So naago badan baaba ku dhahayo, "Why you going?" Because I want to connect to God. Bayt Allah baana lagu baray, masaajidka waa guriga Ilaahay. Aniga markii aan, maxaa la dhahaa, shaqada maalmar aan ka iman jiray, I'm not maxaa la dhahaa, masjid goer. I used to be. I used to love with my husband. We used to walk and carruurta markay xoogaa waaweynaadeen, high school, teenager ay gaareen, aniga isaga waa u lugeyn jirnay. Markii aan kasoo guurnay meel fog, 45 minutes aan u lugeyn jiray, because annagana waxay noo ahayd exercise, kusoo tukana cishaha especially aan soo noqono. Sometimes I just go alone jimcaha intaan lasoo badanin, 11-ka, 10-kan tagayaa haddii la furay, Qur-aankiina soo aqrisanaya, Ilaahay baan soo bar, Ilaahu beydkaan kugu imaa, inta akram alakrami, xaajadayda Ilaahay u sheeganaya. Markay naagaha soo babataan oo sheekada isdhudhunkada, "Ah, kuma arkin," dhadhadha, waa iska soo bixi jiray, because I want to just have a khalwa maca Allah. Gurigay waa ku samayn karaa, but it just feels bayt Allah markii la dhaho, it's that emotion connection with the masjid, buyut Allah, soo maahan? So it feels is a close. It's like adigu maxaa la dhahaa, bayt Allah Maka oo kale, yani kaana مع أن الرسول عليه الصلاة والسلام wuxuu yidhaha in maxaa la dhahaa, ardayga kulligiisa waa wada masjid waay, moogtahay. Marka our generationkeena yaryar baan ka hadlayaa that sometimes.
Explanationka anaka dhalo da-dayda iyo dadka iga dambeeyey, dadka wadamadaas, maxaa la dhaha, Carabta iyo Soomaaliya iyo Africa, meelaha authoritarianka ah oo xukunka dictatorka aho, don't ask, just to listen and you have to practice. Carruurta inta jooga way ku weydiinayaan why. Xataa salaada fiir, intaasoo salaada tukada dhahaya. Maanta waxay iso wacda, waxay igu tiri, "I just felt when I hit my forehead on the floor, I just felt it. I just developing who God is. I feel good." Labadii ragcadoo fajirka ay maanta tukatay bay iiga hadlaysay, telefoonka iisoo dirtay, "Mom, I felt so good." And she was like, "I think a completely connection with Allah will take time." I'm like, "Yeah, it take time." I don't know if I'm connected in and out. And sometimes I'm not that good and my iman goes up and down. It just with my, maxaa la dhahaa, state of mind iyo my demonskayga aan always aan ka dagaalamayo, shaydaankayga ama naftayda ama desirekayga ama anything else. So sometimes when my head is full, work and all this challenge in earthly things on the world. Marka salaada غاية ma ahan, salaada waa tool. Gaayada waxaa weeye tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Gaayada waxay tahay dikri illah, yakuun Ilaahi subxaana watacaala qalbigaaga inuu ku jiro. Marka maxaa la dhahaa, aayad kalaan idin sheegaya haddaan kitaabka Ilaahi subxaana wataala. Marka anagii dikriga maxaan barna mataqa inuu yahay laa ilaaha ila Allah, istakfir Allah, istakfir Allah, subxaana Allah, alxamdulilah, laa ilaha ila Allah. Kaasaana lagu soo baray. It's not that, it's not that. Xisaabtaas ma aha. Qalbigaa inuu Ilaahay always ku jiro weeyaan, daa'iman. Markaa meel fiirisid, ma wax qurux badan markaa aragtid, maasha Allah markaa dhahdid, qalbigaaga inay kasoo go'do weeyaan, maasha Allah. Quruxda iyo maxaa la hiking markaa samaysid. Aniga outside ma ihi, indoor 100% person baan ahay, laakiinse markaa wax beautiful aragtay, maasha Allah baa Ilaahay baa abuuray aad leedahay. Samaawaat wal ard Ilaahay tadabbur soona mariya, fiiriya, eega. Marka ayad marka qalad baana dikriga ka fahan. Dikriga waxa way qalbigaaga Ilahay inaa daa'iman غدو وعشي, habeenkii, maalintii, bidaayada maalintii iyo habeenkii iyo inta udhexaysa, in Ilaahay daa'iman qalbigaaga uu Ilaahay daa'iman uu ku jiro. Marka aayad kalaan jeclahay, Ilaah subxaana watacaala uu dhahayo, "Udkuru Allaha ka dikrikum aabaa'akum." Marka markaan ani aabahey dikrinayo, Cabdilqani ba aabahey la dhaha, Cabdilqani. So Cabdilqani, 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 Ilahay wuxuu yiri mataqaana, "Udkur Allah," Ilaahay xasuusta, saa aabayaashin u xasuusatiin, ka dikrikum aabaa'akum. Yani aabahay maxaan u xasuustaa? I wish if he was there here. I wish if he sees his grandchildren grown. I wish I ask him advice. I wish if I ask him some deen, maxaa la dhahaa, questions aan qabo and I didn't get a chance to ask. I just wish him to be here, to enjoy life with us, to be part of our success and our failures and all that stuff. Saas baan rabnaa. Calaykum assalaam, Zahra, soo dhawo xabiibati. Marka "اذكروا الله كذكركم آباءكم." Marka maxaa dhahaysaa? Tusbaxa intaad qabatid maad leedahay Cabdilqani, Cabdilqani, Cabdilqani? La, it's not like that. The dhikr, dhikrigii qalad baa loo fahmay. Ilaahay qalbigaaga ka xasuusa weeyaan, كذكركم آباءكم أو أشد, ama kasii badanba. Marka aabayaashaas, aabayaasheen saan u xasuusanaa. Marka aabayaasha markay nagu soo dhacaan, we wish they were here, right? They wish they hadday jireen, they wish if they are healthy, we wish they were like be their company and inaan la faraxno, join aan la dareemno. That is what the dhikrikum, "اذكروا الله كذكركم آباءكم." Ilaahay xasuusta sida aabayaashiin aad u xasuustaan, أو أشد, oo in ka badan. Ma aha inaad tirahdid Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, laa ilaha. It's not that tusbaxa la qaadanaya. Qalbigaas inuu 24 hours ku jiro weeyaan, markasta kugu soo dhaco, all situation kugu soo dhaco. Be there no matter what you lose in the world. It's always you are blessed. You're always in the middle baa jiro. Dad baa kaasii xun, dad baa kaasii fiican, always like waxa weeyaan. So maxaa la dhahaa, hadda fiiri adduunkan dhibaatada jirto, why we are unhappy. We don't want to be just normal inaan u noolaano ma rabno. We don't want to have enough ma rabno. We don't have to be okay ma rabno. Maxaa rabnaa? Inaan jiiraankeena aan ka fiicnaano. Waxaan rabnaa inaan walaashay ama my sister in law nolol ka fiican aan ku noolaado, in adeertay tii isku qabiilka aan ahayn, tii aan iskuulka isla soo dhiganay, tii aan markaan qaxootigeen iskumar imaanay. I want to be better and better and better. That's a misery waxa keen. That's why we work and work and work and work and just to be better than someone else. That's all what it is.
That's why. Laakiin haddii, maxaa la dhahaa, adduunka aad dhaha, "I'm well, alxamdulilah, I'm content, this is bigger than I am, caafimaad baa maasha Allah qabaa, caafimaadkayga baan mental healthkayga aan ilaalinaya, I give a charity, I myself." Qof walba waxbaa u shaqeeya. Aniga waxaa ii shaqeeyo, I have to be inaan dadka help garay, even if I'm in shit, deep shit. I just like inaan qof soo ziyaartay jiran isbitaalka, ama qof telefoon u diro, ama qof maskiina lacag u diro. It makes me feel I'm not in deep shit. It makes me still I'm useful. So that's way I make myself get out from the gutter, get up from the bed, open my windows, just to keep going, put the one feet in front of other. That's how I come over. And I told you about the boredom iyo depression aan kasoo baxay. So with the counselor and therapist, I learn how to manage when I know xad baan isku yeelay. For example, I don't want to get up from the bed after Fajr markaan tukado u noqdo. My limitkayga waxa way until noon. After noon, 12-ka markii la gaaro, I have to get up no matter what, hit the shower, open the windows and sunka soo galo. That's how I keep myself keep going, because markii aad la hadashid gabadhayda hadda therapygayga ah, haddaad la hadashid therapist and, maxaa la dhahaa, counselor and all that stuff, waa lagu baraya how to manage your, maxaa la dhahaa, healthigaaga, mental healthigaaga, how to manage, how to do, what is like sign. So you have to be self awareness. You don't want to be in deep shit. You just have to recognize, "Oh my God, I have to get it up. I don't want to be deep." So for waxa anigaan sameeyo waxa weeyaan, I have to look better, someone else, to be better for someone, to do something for someone. Hal qof inaan ka farxiyo, hal qof inaan qalbiga u sameeyo. Maalin dhaweyt iskama sheegayo, but waa idin sheegay inaan authentic idinla noqdaan rabaa. It's not fun or anything. Maalin dhaweyt closetkaygaan hagaajinay. Oh my God, I seen bag oo hoodie ku jirto, laba hoodie iyo slipperska oo furiga markina winterka. Wiilkayga Decemberkii hore uu tegay, COVID baa lagu jira wadanka, ma uu ka bixi kara inuu Seattle, inuu Vancouver, Seattle meeshaas uu ka tago rabay, he couldn't. So wuxuu iisoo gaday in Alberta laba hoodie oo really nice ah oo Canadian made ah iyo slipperkaas oo furiga ah. So bacdi uu igu soo sameeyey, ani hoodie ma xirto, you know me, baatigaygaan guriga iskaga jooga, haddana work from home weyaan, hoodie ma xirto. The only bit aroosna ma taga, dadna ma soo ziyaar. The only time I make a makeup and muraayadees isku fiiriyaan, eyelash waxaas aan ku samaysana, waa markaan banaanka baxay. So I just love to dress all full, right? So bacdi uu igu siiyey wiilkayga, closetkayga meel ka dhigay. So closetka markaan alaabta kasoo saarsaaray, waxaan arkay labadii hoodie taagoodii weli ku dhigan tahay. I was cleaning and I was just, my head was all over the place. And the way I did it is, ayagoo sidoodii ah, reer baa dariskayga igu dhigan. I just bacdooda sidiis ugu jiro uu kusoo gaday storeka uu kusoo gaday weli ku jiray uu igu siiyey, moogtahay. I just knocked the door, albaabkoodaan dhigay, albaabkiiaan way soo gal, way soo fureen, I'm assuming way eg eegeen, way waayeen, way qaateen. Until today, it's like a 3 weeks ago markaan nadiifinayay. Still they don't know it. I just wanted that. I just to make me feel good. I'm useful. That's how I get off my maxaa la dhahaa, I don't want to be in deep. Marka aad, maxaa la dhahaa, markaa maskaxdaada u sheegtid, "Oh, I'm lazy, I cannot get up, I'm having hard time to get up, I'm just tired," and that's that, it's just consuming you, marka intaad depressionka isaada u gelin. So that's how I do it. Aniga saan, I just be useful to some other people. I just wanna charity. I just pay some money, qof wax u sameeye, nice surprise qofka sameeye, qof ka farxi. Markaan qofkaas farxiisa arko oo dhahayo "Thank you" or "Jazakallah khair" or "Waa mahadsan tahay," I just feel better. That's how I do, because Ilahi subxana watacaala, our purpose of life is not to just to live, laana calooshan way yar tahay, waxaad cunaysid iyo hal dhinac baa sariirta ka seexanaysaa. It doesn't matter, hadhowna qabri yar baad gelaysaa. No amount of wealth you can take with you. Marka you have to purpose of life to make a difference. Caruurtayda i bartay Islamic education. I'm so sorry, Islamic education, I get it. Back home in Kuwait, they don't teach you. It's a bigger than that.
Kuma barayaan for salaada oo kale. Salaada laguma barayo. Salaada waxay toolka ay u tahay, maxay bedeshaa nolosha? Waxaa lagu barayaa sunankiisa, arkaantiisa, qiyaaman an qucuudkiisa iyo waxaad aqrinaysid. But the salaad waxay tahay iyo dikriga waxay tahay, it to do for you, what is for you. Hadda meeshaan ka shaqeeyo, markii policy la sameynaya saas saas, what is for you baa lagu dhahayaa. Marka adiga it makes your life easier, shaqadaada way ku sahlanaanaysaa, programka waa la tatawuriyay. Markaa saas u samey, so less solving problems and systemkaa kuu saxay. What is for you weeyaan, mogtahay. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa in caruurteena, maaragtay, Ilahi subxana wadkur rabbika fi nafsika tadarucan, naftaada Ilahay ku dakar baa lagu dhahay, binafsika, qalbigaaga geli, not istakfirullah, istakfirullah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, inaa Ilaahay xasuustaatid way oo la awqaad. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa hooyooyinka Western ee caruurta ku korinaya caruurtooda xub billah in marka hore aad bartid, before the salah, before the hijab, before anything, to get to know Allah. It's a good to keep praying or doing whatever good you're doing that makes you it, connection to Allah takes time. Waqti buu qaadanaya Ilaahay inaad, maxaa la dhahaa, aad it's keep going. Wax walba waxa weeyaan practice weeyaan. Hadda 3 week ka hor maanta igu ekeyd training iyo 4 weeks of training baa sameynay. Program cusub ay bedelayeen governmentiga systemkeena. It was so hard for me and we all struggling, waa crashing, freezing, all that stuff, and yeah, but with more practice, more doing, you get it, and self confidence kaaga badanayo. So you keep going. So do whatever good you're doing, keep going. Don't give up because you are not connected to Allah. You will be connected. The key sacaadadaada ma ahan forforarsiga aa forforarsiga, ma ahan soonka aad soomays, not the charityga aad bixinays. It's what qalbiga kasoo baxaya wa Ilaahay, to know Allah. Qofka waxaad jeclaanaysaa markii aad know who they are. Allah Raxiim, أرحم الراحمين, give us this life. What are we asking? We are, alhamdulillah, Muslim baan aan ku dhalanay. All the bad and things experience happened in life, still we keep going, still we support each other. I used to be, runta daarabtid aniga, even my worst times, I love to help the people. Marka I was overworking, laba job ka shaqeeyay, because wallahi I couldn't even, odagayga wuu iska aamusan yahay, just keep it himself shut. I couldn't even save all these jobs. xataa 10,000. I feel guilty inaan aan bangiga lacag ii taalo. I just feel guilty. We are all Somali. We all have a people struggling. Agoon baa buuxdo, haween keliya caruur haystaa buuxo. You just becoming like robot baa noqonaysaa, just to make other people better, better, better. Now I'm learning to just step back, be lazy. Dadka markay dhahaan, "Oh, banaanka ma baxdid miyaa, ma socotid miyaa?" They don't know where I can started. I'm not, I'm introvert waanahay. Banaanka baxaayo, dadka badan la hadlaayo, energy, I'm losing energy a lot. Markii gabadhii oo dariskayga aan banaanka aadnay, I have to recover 3 days inaan I take nap and wake up, take a nap and wake up. I'm not, I when I go out, I lose energy. Some people waxay aadaan, maxaa la dhahaa, party, aroos, waxaas, they gain energy. So I accept it. I accept it. I am not other people. People love my kids outside, 24 hours outside. Hiking aad, asxaab aad, guriga waxaa moodaa inay baranbar lugahooda lagu sameeyey. But aniga, just give me remote, Netflix, Prime, just I can watch TV. 2 weeks vacation, I can be 100% cleaning my house, spotless, my closet hagaaji, dhar dhaqo, samee, dhameyso, cunto karso, just a remote key, see, that's it. I don't need to go hotels. I don't need to go to a beach. I don't need to resorts inaan aado. I don't need to anything. Alhamdulillah, nicmad soo maaha. So I accept myself. Like sometimes maanta gabar saaxiibtay la sheekeysana, waxay igu tiri, "Oh my God, haddaa adiga ahaan lahaa hal bir haddaan guriga joogin dhowr waan waalan lahaa. I would be divorced." I'm like, "Alhamdulillah, I'm okay. I love being at home. I'm too much loving to be alone, to watch shows." That shows, my Netflix shows all one dhameeyay. Hadda dadkii aan text message u diroya carruurteyda, "Hey, is there any new show or anything?" Or I just take my Quran and just tadabbur and just stay indoor. So carruurta yaryar baan la hadlaya, dhalinyarada.
And khalaasada, like wax kasta inaan isku soo sameeyo. The first of all, you have to be you it's your choice. You have to understand. Ask a question as much as you can. It's okay to ask a questions. Even we as adults, we don't have answers. Jawaab idiima hayno. Sometimes we don't know. It's okay. Hooyooyinka caruurta markay su-aal ku weydiis, aniga saanaan aqaani, saanaa liigu dhahay. Ani I don't have problem. Gabadhida saasaan ku iray masaajidka markay igala hadlaysa, I don't mind. Huh? I don't want to go to the masjid. Gurigaygan ku tukanaya, fine baan dhahay. Aniga relationkeeda, salaadeeda less distraction marka aniga keligii tukanayo. That's what I like. Concentrate. Adduunka dhan ma aqaano qof soo igu soo dhagaayo. I don't qofka iga horeeya markaan sujuuda iskaalsadooda ureyso, iisoo ureyso, qof kasoo uraayo basal, anaa dhanaa dambaabaya masaajidka markaan joogo. Waa is arkay. So aniga I'm not gaining anything. I was thinking waxa uraayo qofka toonta ureyso, basasha ureyso, sockska qofka aan iga horeeyo lugihiisa markaan sujuudayo, all that things baa maskaxdeyda ku wareegaysa. So it's not fair to anyone. It's not fair to me. And so that's why I pray. So I told her, in Arabia we never went to masjid. Masjidka gadaal bay kasoo bilaabay, saxwada islaamiya gadaal bay kasoo, when I was growing, 70 and 80s, masjid naag maba tegi jirinba. Kadib ay soo bilaabatay taraawixda in naagaha ku tukadaan. So I don't mind hadday better sameyn, hadday sameyn, it's not my problem. That what they told us, I don't care. But she is saying no. Ilaahay waa u wada simanahay. They are not, maxaa la dhahaa, a monopoly. Diinta ayaga uma haystaan. Why? Haddii ay only answer aan garat aan helay, temptation, they should be clean in their mind, bay tiri. Hadda weeyaan dee, awal ma ahayn. Hadda face mask hadday bilaabatay. The best thing about the pandemic waxa weeyaan face maskiga, make up iyo wixii liigu caacaan jiray oo la dhihi jiray Ilaahay ma caabudaysid iyo waad zinaysanaysaa wejigaaga make up, kaasna waa iga qarinaya, right? Waxaa lipstickgeygii waxa iga dhan way qarsan, indhaha unbaa iga muuqanayso. So yeah, marka aniga problem ilama ahayn markaan la sheekaysa. I don't care. They don't want to be to the masjid, I'm not gonna there. Awalba uma soconin, big fuss kama sameyna. It's not worth it. There's a lot of battles I need to fight, but this is not one of them. Cadaaladda iga muhiimsan, in haweenka la bahdalin, in haweenka, maxaa la zawjaadka, naagaha oo la qabo iyo nimanka ay qabaan iyo caruurta ay nimanka responsible inay noqdaan. Kaasaa iiga muhiimsan baa arrin to fight in the masjid inaan ku tukado without peril on nimanka agtooda ama gadaashooda aan ku tukado. That's not one of the battles I want to fight. It's not worth it. But ayada, she making a point. Why? The only answer she got was temptation. Nimankii naagadii laisku daro waa temptation. Ninkii ma tukan karo, naagtii ma tukan karto. Caruurtaaneta jaamacaday tagaan, most progressive universities bay tagaan. Hadday temptation jirto, classroomska, maxaa la dhahaa, lecture roomska, meeshay homeworka ku samaysanayaan, beerta jaamacadda horteeda, meelay wax ku akhristaan, libraryga, baadhiga, that's ugu filan temptation. Masaajidka kii yimaado, they don't think about women or man. Temptation kama fakarayaan. Dad waxaad ka sheekeynaysaa temptation meel oo Carabaha oo kale iyo oo nimankii naagaha la kala ilaalinayo. Soo masjidka hadday iskugu yimaadaan in laisku soo booday ayaga conceptigaaseeto, Ilaahay Allah gurigiisa la imaanaya, temptation baa jiro, they cannot. Marka scholars of Muslims, they should be getting some kind of I don't have any wallahi answer for her. I said, "You know what? I don't care. I'm not going to the mosque. Haddaan rabana dadka u imaanan tagayaa. Anyways, keligii inaan tukadaan jeclaa, keligii Ilaahay baryo ku ooyo, tu sujuudo, ictikaaf aan ku sameeyo, keligii aan ku noqdo. Haddana markii ay dadka yimaadaan kasoo taga. I don't care." So ayada laakiinse she wanna make a point and waxay dhahaysay haddii la noqdo classeska lagu noqdo, hadda weli internet online weeyaan. She regretted in a Muslim society of the university, ardada yaryarka ah, inay they always call her and tell her come. She didn't involve it because maskaxdeeda waxaa ku jira sexism, Muslim men is sexism. So I felt that even the university kids or dhalinyarada or organizing Muslim events and all that stuff, so all like genders halkala sameeyo, halkala sameeyo. She couldn't understand, and Progressive of her. Maybe with the time, with the age, way ku imanaysa. I know there was time I was rebellion myself, rejecting everything. No, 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 no. Hadda with the age, with the freedom I have, I can worship Allah wherever I want. I don't care what the man thinks. I'm not half human being, ma ihi, full human being baanahay. I understand heritage oo halfka, maxaa la dhahaa, الذكر مثل حظ أنثيين waa fahmay. Hit me, I'm fine with it. I understand with it, and there's nothing I they have for me. Ilaahayna igama celin karaan raxmadiisa. Ilaahayna, maxaa la dhahaa, booliisna uma ay ah, waa ogahay. So I get a peace with it because comes with the age, right? So I know, maxaa la dhahaa, Abu Hamid al-Ghazali, one of the scholars of Muslims and philosopher Muslim ah, wuxuu yiri, mataqaana, Ibn Xamid al-Ghazali, Allah kitaabkiisa oo Miisaan alcamal, miisaanka camalka, miisaanka worka, qofka wuxuu sameynayo, wuxuu dhahay: الشك أولى مراتب اليقين. Shakigu, yani questioning, shakigiisa wuxuu ka questioning is the first step yaqiinta, runta aad u tegaysid oo aad factiga aad garanaysid oo discovering weeyaan buu dhahay. Marka wuxuu yidhi questioning is the first step to knowing. When you ask and get the answer, you don't get it, you do it, you do it, you do it until you get the fact. So other scholar wuxuu dhahay, Ibn Qayim inuu ahay aan malaynaya, cajab geliya, wuxuu yiri uma cabsanaya qofka thinkerka ah hadduu dariiqa ka dhumo oo, maxaa la dhahaa, shaki galo, caqiidada ka tago, because thinkingiisa, caqligiisa kusoo celinaya Islaamka oo diin ama diinta xaqa ah kusoo celinaya. Laakiin qofka sheepka ah oo iska meel walba la raacayo, iska herd iska raacayo, qofkaasaan u baqayaa buu yiri temptationka. Laakiin uma baqayo qofka thinkerka ah. Qofka thinkerka mistake uu sameynaya, uu kasoo noqonaya, uu sameynaya, uu kasoo noqonaya, ilaa uu qofkaas, maxaa la, thinkerka ana ego ma lahan uu ku adkaysanayo. So let's be hooyooyinka Soomaalida iyo aabooyinka Soomaalida la hadlayo westerniga jooga. You kids do, our kids, be proud of yourself. Our kids do much better than us, much better. Anaga da'dan aan ahay, still I am still thinking what the social community is, qofka dadka soo idhahaya, hooyaday maxay dhahaysa. Da'dan 55 sana jira, hooyo saas ha u sheegin, walaalahay no, dad ha u sheegin, no, iska dhaaf, because you don't understand, no, they will judge. Laakiin ayaga caruurteena waxaa weeyaan very very caruurta aan guriga ku celin, aan hoos u celinayn, haddaan sii dayna ay fly gareeyaan, wallahi dadka way la tartami lahaan. Laakiin anaga holding them back, criticizing them, cuyuubtooda aan ku rakasayna, waxay ku fiican yihiin dadka ma tuseen, ma fahamsiinayno. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan sidana lagu soo baray annaga iyo abusekiina lagu soo baray iyo criticizingkina lagu soo baray. If you ask something, iimaankaagaa yar, bax salaad tuka, maxaan tukadaa, su-aalama qaba, iimaada jawaabine. Laakiin caruurteena intaas way ka xoroobeen, and I'm so proud of that. But I wish inaan anagana keep it up and learn with the kids, inaan hoos usoo dhigin ayaga sida ay isku levelkeena ama nooga hooseeyaan, inaan anaga involve noqono oo developna noqono oon evolve noqono mustawa caruurteena caqliyan iyo fahmiyan, inaan ayaga korkood agtooda aan gaarno, so saan isku fahmno, isku leveling, because if we are here, ayagana here, they will dismiss us because they are smart. They are, maxaa la dhahaa, sida anagoo kale nahay, maaragtay, immigrantkeena Muslimka ah. Kelmaddaas inaan joojiyo waan ku dhaartay, laakiinse badan ku, laakiinse kelmadda la dhahay gaalada, gaaladaasaa samaysa, gaaladaas caruurteena ma lahan kelmaddaas, afkooda ma yaqaano, gaalada ma yaqaaniin. Ani hadda Soomaaliyan ku hadlaya, laakiin markaan Carabiga aan ku hadlayo, I will never say gaalo. Ma fahmayaan caruurteeda gaalo macnaheeda waxay tahay. Non Muslim bay garanayaan, laakiinse ma garanayaan gaalo, umana fasirin. Marka ya kaafirna way yaqaan. Kaafir waxay ku qana in Carabi kaafir maxaa lama taqaana? Cover, waxa la qari qof sida shaydaan. Shaydaan mushrik maaha, shaydaan waa kaafir. Kaafir muxuu ku noqday? Ilaahay wuu ogyahay. Ilaahay miyuu inkiray? Ilaahay wuu la hadlay, wuu la xaajooday. أنظرني إلى يوم يبعثون buu dhahay, saa u waswasiiyo. Shaydaan kaafir maaha, shaydaan mushrik maaha, shaydaan waa kaafir isagoo xaqi og.
Ha ajnabi bara isoo xaqi og buu qari, buu diiday xaqi. That's how a kafir is. Kafir waa qof well known oo xaqiiqada ka qarsaneen laakiin diiday. Kibir, egos, that's what it is. Marka kaafir ha noqonina. Ilmihiina markii ay wax idinla imaadaan, jawaab u hela. Idinkana opportunity ka dhiga aad idinkana barataan oo research samaysa. Hadda finger, maxaa la dhahaa, fingerka under our finger weeyaan everything. Meel kasta mawsuuca alislaamiya oo Kuwaitiya aad geli kartaa, mawsuuca alislaamiya Sacuudiya aad geli kartaa, Alazhar baad geli kartaa, all languages xataa way ku taala, English, French xataa. Maaliyad waxaan ku arkayay luqadan, maxaa la dhahaa, luqad aan ka yaabay oo an from somewhere in Africa lagu hadlo on xataa aqooni. I had to Google that language. Yaa ku hadla? Waa one of the qabaa'ilka Afrikaanka, Nigeria ma aqaan, lahjad khaas ay ku hadlaan weeyaan. Anyways, intaas idinka keena waan soo waa iska daldal mooya. I don't know. Videogaas insha Allah haddaa ka heshaan ilaa feedback aa iga siinaysaan, I will be appreciating you. Caruurteena su-aala ay weyna weydiinayaan weeyaan, anan answer u haynin. They are not satisfied, they just let it there rest. Mar unbay soo kacaysaa. So prepare yourself inaa caruurtaada aad u jawaabtid waxay yihiin, intii qof kale uu dhihi lahaa gaalay noqdeen, way gaalooween, xijaab gabadheeda ma qabto, wiilkeeda ma tukado, dhadhadhadhar. Qof kale intuu ka abuse lahaa caruurtaada. You are their advocate, you are their protector, their advocate. You get their back. Adduunka adaa keenta ilaa ka dhimanaysid. No matter what, you have to be their cheerleader, you have to be there for them, you have to understand them. Ceebtooda inaad aqbashid weeyaan qabla mazaayaagood. Waxay ku fiicayn aqabali leh waana ceebtooda. Accept your faultkooda iyo cuyuubtooda inaad aqbashid weeyaan before inaad aqbalin their success. Accept them. Bini aadamka wuxuu uu self esteemkiisa iyo bini aadamnimadiisa, horumarkiisa wuxuu gaaraya when you acceptance uu helo. Kulligeena we crave. Waxaan nahay creator of waxaan nahay oo ijtimaaci ah, community. We crave to community, we crave to be part of something bigger than us. That's why aan ugu dhalan between aabiyo hooyo. Haddana waan guursanay, haddana caruur baan dhalayna, haddana ilma adeer iyo walaali iyo aan leenahay, haddana community baan leenahay. That's how we thrive. We want it, we want to be accepted. So you want to be accepted, accept your kid, their faults. Waxay ku xun yihiin, waxay ku fiican yihiin baadaa dhashay. Be there for them, accept them. Adduunkaas they judge them, but you are their back. Always remember that. Markasta aad xanaaqdid, bini aadan baynu nahay. There was time I was yelling, there was time was frustrated, there was time was unbelievable se iigu qaateen. Laakiinse timeka iyo ageka iyo khibradda waxbay ku baraysaa, waxbaad ka baranaysaa. Lesson weeyaan. Wax kasta aan soo marin waa lesson. It's not ibtilaa, it's not ciqaab Ilaahay. Ilaahay wanna prepare us to be strong. Mindsetka waa inuu positive ahaadaa. The worst case inuu positive ahaada weeyaan. I know sometimes it's not polite inaad dhahdid hadallo oo, maxaa la dhahaa, I don't know se aan u dhaho without offending anyone. Kulligeen Ilaahay subxaana watacaala inaan u tagnaa rabo. Ilahay waa jecelnaha inaan u tagnaa. Marka qof naga dhinta, ma aragtay, waxaan dhahaynaa aayatal kursigaa idinkaga sheekeynaya. Markii oo Khadar iyo Sayidina Muusa, markii wiilkii yaraa sabiga ah ay dileen, Khadar uu dilay, uu yiri: "Nafsa baa miyaa dishay maqayra nafs? Laqad jiita shay-an imra." Wax weyn baa la timid. Muxuu dhahay Khadar calayhi salaam? Muxuu ku yiri Muusa markuu uu fasirayay? Muxuu dhahay? Lianna wuxuu noqon lahaa aabayaashiisa saalixiin ah, mu'miniin ah. Marka waxaan uga baqnay inuu dhibo. Marka ayaga marka taxsibay dhigteen, way ooyeen, wax kasta ay sameeyeen. Of course cunugooda yar weye, they don't know futureka. Cunugooda oo yaroo cute oo banaanka ka ciyaaray, dad soo maray, tuugaa la dhahayaa, criminal, laba nin oo criminal baa timid. Markaasay, maxaa la dhahaa, ay dileen. Laakiinse ayaga kheer bay u ahayd. They didn't know. Aakhira un bay ogaanayaan, adduunka kuma ogaanayaan. Of course anaga Ilahay baa noo sheegay, laakiin sometime markuu qof dhinta, ma aragtay, xataa ducada Rasuulka alai salaam muxuu dhahay? Wuxuu dhahay, maxaa la dhahaa, Allahuma, maxaa la dhahaa, ida kana mowt raaxatan lana, Ilaahu mowtkaas, maxaa la dhahaa, welcome weeyaan. Marka sometimes alxamdulilah in la dhahaa fiican. Kulli shay chargiga iga dhimanayo. Okay, marka Mowdka xataa shar ma ahan, sometimes khayr uu yahay. Ilahay unbaa og. So celebrate because long time ago hooyaday caadaad oo waxay qabaan oo Jewish ah, waa Xaarthiyaa la baniya. Xaarthi waa dadkii Carabtii hore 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 oo ahli kitaab bay ahaayeen, Jewish bay ahaayeen. Marka maxay sameeyaan mataqaana? They celebrate qofka markuu dhinto. Qofka markuu dhinto, maaragta, xalawiyaad bay bixiyaan. Still caadadooda ilaa hadda way wataan. Qof markuu dhinto, sidii arooskii oo kale, xalawiyaad iyo sharaab ayaa la bixinayaa, لأن they believe qofkaas rest in peace. So exactly aan markana salaam buu just inuusan korba helin, Ilaahaygii uu jeclaa uu u tagay. Ilaahay buu ka yimid, Ilaahay buu u tagay. That literally that what they aaminsan yihiin. So sometimes it's a good to think of our loss to be waxa weeyaan dembi dhaaf inay noo tahay, khayr inay noo tahay mowdka sometimes. So wax kasta mindsetkaaga wey, waxaa khayr aad is leedahay is khayr uu kuu noqonaya. It's the same thing. Qof baa, maxaa la dhahaa, wax ku dhacaya, qofna wuxuu u arkayaa it's fine, qofna way la weynaanaysaa, qofna caadi u laqaan, qofna way la weynaan. Waa it's the same thing baa happen garaysa. Qofna sibuu u qaadanaya, qofna wuuba qaracmaya. So yeah. So everything is our mindset. So be kind to each other, wallahi. We have to be kind. Somalia, cayda iyo isdagaalka iyo isqaqabsashada iyo qabaliyada iyo we don't have any option. Qabiilkaan ka dhalano. Option ma lihin, choice ma lihin, familygaan ku dhalanayn. We are not choose aabayaashan iyo hooyada. None of us choose gareeyey aabaheen iyo hooyada meelay ka yimaanayaan iyo meeshii ahaan iyo familygaan u dhalanayno. That's not something Ilaahi subxaana watacaala inaan isku shame garayno ma ahan, inaan isku kala fadilno, iskula ficnaana ma aha, inaan isku cayna ma aha, iyo inaan isku kala faana ma ahan. Qoladaa ka dhalanaysid, dadkaa ka dhalanaysid, waalidkaa ka dhalanaysid iyo familygaa ka dhalanaysid is not your choice. The choice is adiga iskale. Markaa weynaatid, adaa choice ka gaar inaad to be kind person, decent person inaad noqotid, useful to the community, useful to the world. You leave your fingerprint when better place when you leave to be better place than when you came in. So I just want to be feel good things. Diinta always waxaa dadka lagu dilaa, naar baa gelaysa, waa lagu ciqaabaya. I want the opposite inaan ahay. Diinteena waxa weyn Ilaahay subxana wataala diinta wuxuu usoo dejiyey inaan happy noqono, inaan sacaada ku noolaano, inaan wax walba Ilaahay baa ku hay. Wax kasta adduunka ka dhaco, Ilaahay baan leeyahay. If I lose everything, I don't lose God. Isagaana aakhir shay u noqonayna. Waxaan temporary waay, good or bad is temporary waay. So taas waxaa ku cadaynaysaa tama'niinay ku siinaysaa naftaada, peace of mind bay ku siinaysaa. Purpose baan leeyahay. It doesn't matter how many money I have or degree aan haysto oo magaca dadkayga ama aniga ama qurux badana, inaan fool xuna, inaan ilmo dhalay ima ilmo dhalay, inaan nin qabo, inaan nin qabin, no matter what, waxaa filaysa bigger purpose baad haysataa, bigger thing than you are. It doesn't have if aada caruur dhalin, doesn't have inaad caruurta adiga dhashay, inaad caruur kale agoona inaad kafiila qaadi karto. Exactly, Ilaahay reward you, inuu qalbiga kuu qaboojiyo. That desire kaas xoog umuumada hooyanimada inaas Ilaahay kaa khafiifiyo. Dad baa dhahay, "Oo naagtaas miskiin, caruur ma dhalay," but ayada happy weeyaan, happy to serve other people's kids, other people's jiran, dadka kale inay u khadamaysa. Iyada happy wey. Laakiin anaga outside-ka waxaan u malaynaynaa inuu uu perfect life waxaa waa inaad nin guursato oo caruur dhashiid oo caruurta dhan ka baxaan, successful noqdo. That's what the imagination. Marka qof walba waxaan dhahaynaa that cookie cutter uusan ahayn, miskiin waay, waxbaa ka maqan. It's not necessary. It's not necessary. It's not how much you have or how education you are or how beautiful you are or qabiilka aad ka dhalatay. It doesn't matter. It's your content in an end, a decent human being, bigger person inaad noqotid and bigger than you are, because haddaa adiga naftaada keliya isku soo xirtid, adduunka cariiriyuu noqonaya. Proud yourself. Make be yourself bigger than you. Adiga noqdada dhexda lee tahay adduunkaas daa'irada kale circle-ka ka weyn eeg. Don't be consumed with the problem. See the good things, okay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.